Ibnu Siriin raximahullah wuxuu ahaa taabici. Waxaa dhacday hadda ka hor nin la yidhahda magaciisa Hamaam ayaa u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waxaan ku riyooday Ibnu Siriino oo aan arkay, bal u fiirso, waxaan ku riyooday aniga oo aabbahay aniga i dhalay xarig ku xirxiray, kadibna gowracay. Yani cajiib, qofka markuu waxaas camal uu ku riyoodo wuu naxaya, wuxuu isleeyahay talow maxay noqon doontaa riyadan? Bal u fiirso. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan kuu rajaynayaa inaad caafimaad qabto, aniguba sida aniga oo caafimaad qaba aan kuu soo hor fadhiistay. Ibnu Siriin oo ah taabici jaliil ah oo looga bartay cajaa'ibta fasiraadda riyooyinka, ayaan maanta waxaynu ka hadlaynaa qeybo ka mid ah riyooyin oo uu fasiray oo cajaa'ib ah. Halkaad naga daawanayso waa janalka Macalin Muuse. Haddii uu yahay janalka markii kugu horreysay, fadlan ha hilmaamin inaad subscribe saarato, sidoo kale gambaleelka aad furato, liketa, shareta iyo commenti qurux badan oo dhiirigelin ah nagula wadaag qeybaha commentiska. Ibnu Siriin raximahullah wuxuu ahaa taabici. Waxaa dhacday hadda ka hor nin la yidhahda magaciisa Hamaam ayaa u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waxaan ku riyooday Ibnu Siriino oo aan arkay, bal u fiirso, waxaan ku riyooday aniga oo aabbahay aniga i dhalay xarig ku xirxiray, kadibna gowracay. Yani cajiib, qofka markuu waxaas camal uu ku riyoodo wuu naxaya, wuxuu isleeyahay talow maxay noqon doontaa riyadan? Bal u fiirso, waxaan ku riyooday aniga oo aabbahay inta xarig ku xirxiray gowracay ee birey ee ku riyooday, muxuu yahay tafsiirkeeda? Dadka intooda badan murugada murugeysan riyooyinka ay ku riyoodan ku murugeysan tan oo kalea ka mid ah. Wuxuu yidhi, xariggii aad ku xirtay, xarigga aad ku xirtay noocuu ahaa, muxuu ahaa noociisa, noocuu ahaa, ma ii sheegi kartaa? Markaasu wuxuu yidhi, wuxuu ahaa xarig madow ayuu ahaa. Isla markii su-aashii ku celiyey wuxuu yidhi, deen maad ku laheyd markuu dhimanayay aabbaha? Maal maad ku laheyd mise isagaa maal kugu lahaa oo deen kugu lahaa? Ma isagaa deen kugu lahaa mise adaa deen ku lahaa? Markaasu wuxuu yidhi, maya, anigana deen iguma lahayn, isagana deen kumaan lahayn, laakiin wuxuu dhintay hooyaday meherkeeda ayuu la dhintay, oo hooyaday way dhimatay, sidaasaan hooyaday aniga aan ku dhaxlay. Wuxuu yidhi, haddaba xariga aad ku xirxirtay waa meherka hooyada, hooyada meherkeedii oo adiga dhaxalaan aad u heshay ayay ka tarjumaysaa, tafsiirkana uu noqonayaa xarigan aad ku xirxirtay aabbaha. Waayahay, gooracani maxaa waaya? Marka waxaan ku riyooduu yidhi aan xiri ma xumee, haddana anigoo gooracayo. Wuxuu yidhi, gooraca aad gooracday dhiig miyaa ka yimid, dhiig maa ka soo baxay? Markaasuu yidhi, maya, dhiig kama soo bixin. Markaasuu wuxuu yidhi, waa baarinimo, inaad u baari tahay aabbaha ayay ka tarjumaysaa. Cajiib. Maanta qof aan cilmigaas aanan aad u lahayn ama yaqiin aanan u haysanin cilmigan, maanta haddii lagu yidhahdo ee lagu keenay ee lagu yidhahdo waxaan ku riyooday shiikhow anigoo aabbahay inta xirxiray gooracayo, war naga tag, caasiyaa tahay aa dhihi lahayd. Bal fiiri riyadan siduu u fasiray. Wuxuu yidhi su'aal, hal su'aal keliyu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, dhiig miyaad aragtay? Maya. Waa baarinimadaada, inaad aabbaha baari aad u tahay oo aad jeceshahay ayay ka tarjumaysaa ayuu yidhi. Waxay ka mid tahay mucjizooyinka iyo cajaa'ibta Ibnu Siriin uu ku lahaa xagga fasiraadda riyooyinka. Abu Xaniifa, imaamkii weynaa ee madhabkii arbacada ka mid ahaa, mid ka mid ahaa, ayaa wuxuu ku riyooday habeen habeenaha ka mid ah isaga oo qabriga nebiga sala allah alay wasalam faagayo, isaga oo yaaban. Markaasu wuxuu yidhi, lafihiisiyaa inta soo bixiyey aan xabadka geliyey oo aan hab aan siiyey. Arrintii isaga oo aad ugu murugeysan oo naxsan ayuu wuxuu ula yimid Ibnu Siriin. Ibnu Siriin wuxuu ku yidhi, xilligan hadda la taagan yahay, zamankan hadda la taagan yahay, ma jiro qof riyo noocaasoo kale ku riyoonayo, mana habboona inuu jiro qof riyo noocaasoo kale ku riyoonayo. Markaasuu wuxuu yidhi, anigaa arkay, aniga oo Abu Xaniife ah arkay. Markaasuu wuxuu yidhi, haddii riyadaadu ay run ee sheegtay oo ay mid saxan ay tahay, hee wallaahi waxaad waardiye ka noqon doontaa oo aad ilaalin doontaa sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ma arkaysaa? Yacni qofka hadduu maanta uu ku riyoodo isaga oo qabri faaganayo, inuu naxaa laga yaabaa.
Inuu aad walac iyo walbahaar inay gelisaa laga yaabaa. Laakiin bal fiiri waxa uu yidhi: wallaahi waxaad nooleynaysaa oo aad nooleynaysaa sunnadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Arkaysa? Haye, nin kalaa u yimid Ibnu Siriin, markaasuu wuxuu ku yidhi: waxaan ku riyooday uu yidhi, aniga oo waxaan ku riyooday uu yidhi, yacni dhabanka dhulka la ii dhigay, dhabankeyga oo dhulka la dhigayaan ku riyooday uu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: adiga niyo qaraabadaada aad xamataa, xanta iska daa, xanta ma fiicne, xanta iska daa, dhinaca adigoo dhulka lagu dhigay haddii aad ku riyootay. Mid kalena wuxuu ku yidhi: anigoo Qur'aan misxaf ah ku istaagayaan ku riyooday. Waa Qur'aanka kariimka ah, misxafka Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa, anigoo ku istaagayaan ku riyooday, waa naxsanahay ee niyo iga jaahil bixi, bal ii ogeysii. Markaasuu wuxuu yidhi: kabahaaga bal siib, kabtaada siib. Kabtiyuu siibay, misena waxaaba ku dhex jirtabo shilin oo ay ku qoran tahay dirham oo ay ku sawiran tahay, yacni Allah ama kitaab ay ku sawiran tahay, Qur'aan uu ku qoran yahay. Markaasuu yidhi: waa kana riyadaadii, waa tana hadda rurun, hadda xaqiiqa ah ayaa u dhacday. Idan marka waxaa waaya ninkan wuxuu ahaa nin cajiib ayuu ahaa, mucjizaad, mucjizo Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Intii wax uu fasirayay midda igula yaabka badneedna waxay ahayd isaga oo la fadhiyo ardaydiisa, waa Ibn Siriin, ayaa waxaa u yimid nin majliskiisiiyuu fadhiyaa, ardaydiisiiyuu la fadhiyaa, nin baa u yimid. Markaasuu ninkii wuxuu ku yidhi: shiikhow, anigu xalay waxaan ku riyooday anigoo addimaayo aadaan, anigoo addimaayo, weligeena ma addimay. Ninkii wuu fiiriyey, markaasuu wuxuu yidhi: insha Allah xajkaa lagaaga yeerayaa, waadna xajinaysaa, xajkaa tegeysaa. Ninkii waa mahadsantuu yidhi, iska baxay. Isagoona meeshii ka kicin oo isla meeshii fadhiyo ayaa nin kale u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi, isla tii uu weydiiyey su-aashii, wuxuu yidhi: shiikhow, waxaan ku riyooday anigoo addimaayo. Ninkiina wuu fiiriyey, kor iyo hoosuu ka fiiriyey. Markaasuu wuxuu yidhi: adiga waxbaad xadaysaa, gacantaana lagaa goynayaa. Waa la yaabay marka, cajiibay noqotay, lianna su-aashii waa hal su-aal, jawaabta uu bixiyana waa laba jawaab. Marka dhalinyaradii meesha fadhiyey iyo ardaydiyaa waxay weydiiyeen, waxay ku yidhahdeen: shiikhow, waxna fahansii, hal su-aalaad laba jawaab ka bixisay, kii koowaadii kuu yimidna kheeraad ugu bishaaraysay, kii labaadna shar, maxay ku kala duwan yihiin? Farqiga u dhexeeya muxuu yahay aadaanka hore iyo aadaanka dambe? Wuxuu yidhi: midka hore marka uu yidhi aadaankan ku riyooday, waxaan fiiriyey siimadiisa ama astaantiisa, muuqaalkiisa, wuxuu ila ekaa nin fiican oo ahludiin ah, ahlu taqwo ah, wanaagga ka muuqdo ayuu ila ekaa. Sidaas daraaddeeda ayaan aniga qaybta khayrka iyo wanaagga aan ugu fasiray oo waxaan ku idhi xajkaa lagaaga yeerayaa oo xajkaa tegaysaa. Kii kale markuu ii yimid waa addimaa uu yidhi, nin istaahilo oo u qalma ma ahayn inuu addime, iska dhaafee inuu mikrofoonka u dhawaada xitaa nin u qalma ma ahayn, oo waxaa ka muuqday wejigiisa mooryaan mooryaan, tuug tuug camal u ekaa. Markaasaa waxaan idhi anigane waxa weeyaan adiguna tuug baad noqonaysaa, waxbaad xadaysaa, waana gacanta lagaa goonaya. Maxaad u cuskatay markii la yidhin? Wuxuu yidhi: midka koowaad waxaan u cuskaday waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan. Ha, waadin, adinkaas aadaan waay, waa iclaam. Waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan. Midka kalena waxaan u cuskaday ayuu yidhi faadana muadinun baynahum ayatuha alciiru inakum lasaariquun. Markaysa waa la dhawaaqay, waxaa dhawaaqay oo dhawaaqay ninbaa wuxuu yidhi dad yahow socotada ah toogaa tihiin. Marka aadaanka laba mar, marna wuxuu ku yimid xajka in la isugu yeero, marna wuxuu ku yimid in la yidhahdo waryaadahay tuugaa tihiinna, waxbaad naga dhacdeenee soo laabta. Marka cajaa'ibta iyo mucjisada ninkan uu lahaa waxa weyan halkan laguma soo koobi karo. Aad ayuu wuxuu u ahaa nin mucjiso ah, aadna u fasiro, Ilaahayna uu baray tafsiirka riyooyinka ayuu ahaa insha Allahu tacaala. Anagana wixii Ilaahayna gaarsiiyo oo aqoonteenu ee gaarsiisan tahay insha Allah waxaan diyaar unahay inaan idinla wadaagno oo aan idinka jahli bixin insha Allahu tacaala. Muuqaalka gabagabadiisii ayaynu isla soo gaarnay. Mar haddii intan aad soo gaartayne, waxaan isxusuusinaynaa oo in aynu isxusuusina mudan inaad channelka haddii aad ku cusub tahay subscribe-ta iyo like-ta, sidoo kale gambaleelka furato, ku share garaysaa inta afka Soomaaliga ku hadasho. Sidoo kale wixii su-aalah ee aad qabtay ee kaa dhex guuxayene ha hilmaamin qeybaha qoraalada iyo fariimaha ee commentiga aad nagula wadaagto. Inta muuqaalkan muuqaalka xigo aynu kulmeyno, anigu waa Macalin Muuse, halka aad iga daawanaysan waa channelka Macalin Muuse.
Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.